Aqalka Cad ee Maraykanka iyo hoosandhigay kalsoonida laka qaba Jared Kushner. Koriika USA sodogan ayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasayna isu ku mid ay la taliyayaasha sarsare Jared Kushner iyo hoos leendhigay darajadii ogolaanshaga amniga ee aqalka ee, taas oo ilaa i heerka usu qofka galaangal USA kaley siro ee xeendaabyada fadhiga leenka taliya u dalka Maraykanka. Master Kushner oo USA helaayo xogto sirta ee aqalka eed yaa la sheegay inay weli USA lakahaay baaritaana la xiriira taariikhdiis hore, sidaas darteedna ogolaanshaga usan haysada USA eykoo ku meeldeere. Bogo Politico oo uu saaxiigada u qareenka Kushner yaha qori inay arrintaasi iyo ansaamay doonna shaqada usu ku haaya Aqalka Cad. Afhayeen hadalay Kushner oo war qoraale uusa hageysi laamo warbaahintiyo sheegay inay dadka kale ee la heerka ee Kushner sas oo kale reedland dhiki ansixintiyo amniga. Arrintan yamay bakoesay xilli aqalka eed USA harogi xanibaadyo dheeraade oo laka dhowrow sirta. Genaraal John Kelly oo use agaasimaaga Aqalka Cad ee Maraykanka iyo bilan horaantiya sheegay in uusa dhimo doona tirada dadka haysada ansixinta amniga ee awaan aragaw sirta xasaasiga ee. Marsii horeytiya la shaacay ini afhayeenka Kushner Josh Ravel use ku tabahay aqalka eed. Warbixin usaha qoray wargeyska Washington Post yalla ka sheegay ini aqalka eed use walwal ku qaba xiriirka Kushner la leeyay dowlado shisheeye. Wargeyska oo usahigiday saraakiil hadda shaqeeyahay ihaano hore ya sheegay inay dowlado Imaaraadka Carabta, Shiinaga, Israa'iil iyo Mexico iyo halaayeen sidii oon ku faa'iidaysada lahaayeen Kushner iyo howloshay ganacsi. Kushner ayaa uusa oon lahayna khibrad siyaasadeed mayba leen magacaabay la taliyo sare, maybana leen xil saaray arrimo wadahadalka Bariga Dhexe, balse mayba uusa caqabad kula kulamay arrimo ku saabsan taariikh nololeedka kiishay iyo xogto uusa biyaayi. Mayba uuska qasbanaaday ini uusa reed ambooyi galka laka qoraa xogo taariikhda nololo qofka, taas oona yee qasab ata ini la buuyo qof kasta oo shaqo ku galow Aqalka Cad. Balse lanka madaxda ku ee laanta qaran ee dabagalka taariikhda nololeedka dadka iyo gudda Aqalka Cad an sheegay ini USA weli sheegin aragna wal lamid ee arrinta Kushner, us-ona sheegay inay galka kiishayo ka jiraan qaladaad eed intira badan. Sidii ha ku waramayaan wariyaasha caalamka, Kushner oo usahay lanka inka badan ee xogo weydiisaday laamo ammaanka iyo hatana xubintaan ku hayna golo ammaanka ee qaranka iyo hata baaloshay la rafe. Arrintan yamay baa ku dhigantaa wajagabax usukakooy Kushner usocona leenku aqbala doonna kulanka xog waranka ee maalin kasta iyo hay'ado sirdoonka siyaayaan Trump, taasi oo micnaashaniyo ay ini usan hayna xog rasmi ah ayo aan baahanyiin dowlado la sheegay inuu isu wada shaqaynta la leeyay. Qaramada Midoobayna mayba sheegtay inay gargaar iyo geysii waayeen dadka bariga Gowta. Qaramada Midoobay ya sheegtay in sida keliya ee macquulka ee gargaar laka geysii karo dhulka mucaaradka galanta kahaaya ee bariga Gowta iyo ata xabad roojinta muddada bilahayti ee uuse dalbadi galo ammaanka. Qaramada Midoobay mayba sheegtay in inkastoo Ruushka uusa ka dhawaaqay xabad roojin muddo 5 saacadood ee maalin kasta lagu bilaabo shalay oo Talaadada haytay, hatana iyo suurta galawaytay inay gargaar la geysay dadka tabaalaysan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay iniyo suurtagalan hayna inay gargaar iyo daawooyinba iyo la geysay dadka ka xayiran goobayo mucaaradka haystaan ee kiyaala bariga Gowta. Qaramada Midoobay mayba sheegtay in dhammaan dhinacyada iyo ata iniyo hoggaansamaan xabad joojinta iyo dalbadeen golo ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasina iyo kahiranta nololo kumanaan rayida. Guuldaradaasi kukoytay xabad roojinta Ruushka ka dhawaaqay iyo dowladda Suuriya maybaya ka eedaysay mucaaradka kiisha i kooxo iyo ka sheegtay argagixiso ku sugan bariga Gowta. Wasiirka xigeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Suuriya Faysal Miqdaad ya sheegay inay xabad roojintaasay dhinaga bani-aadamnimada linka talagalay in laka badbaadiyay nololo dadka bariga Gowta. Mayba uusa mucaaradka ka eedayay iniyo aan hoggaansami waayaan waaniyo carqaladeeyeen. Shalay oo haytay maalintii ka horeytay ee xabad roojinta uuse Ruushka ka dhawaaqay ee 5ta saacadood maalin kasta iyo dagaalo i duqeymo ku dhiy mayba ka dhimiday ankiyaranli qof. Mucaaradka ee dowladda Suuriya Kambakankara mayba uuse ka eedayay jabiyowka heshiiskaas, balse Ruushka ouse mucaaradka Suuriya ka eeday iniyo hoobiyaal iyo ku duqeeyeen Aagling astay ina dadka gargaarkiyo ku helaan. Hase yeeshee Maraykanka iyo Ruushka usiina ka eeday lama wajiilayn oo USA ari mayba USA shaday dabka ku hurahay Suuriya, islamarkaasina usaska dhikay qofkii colaadisay dhexdhexaadii fadi.